Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad nagala socotaan Somteach Online. Maadadu waa maadada physicska ahayd ee galaaska 12aad ee dugsiga sare. Macalinkuna waa macalinkiini Alustaad Yuusuf Cali Yuusuf, ku magaca dheeraa Yuusuf Black. Waxaan horey ugu soo hadalnay cashiro badan. Waxaan ku guda jirnay chapterkeeni koowaad ee oscillatory motionka ahaa. Waxaan kasoo hadalnay period and frequency of periodic motion. Waxaan kasoo hadalnay period and frequency in simple harmonic motion. Waxaan kasoo hadalnay energy of simple harmonic motion. Marka cashirkeena wuxuu noogu ekaa qaybtii energyga ahaa ee simple harmonic motionka ah ayuu noogu ekaa. Waxaan soo sheegnay marka energyga qaabkay u kala baxaan iyo qaacidooyinkii oo dhan aan soo proofnay. Cashirkan marka aan qaadan doono hadda, waxaan ka bilaabi doonaa marka example 8 ayaan ka bilaabi doonaa chapterka koowaad. Then saasaan u socon doonaa. Example 8 aan hadda ka bilaabeynaa. Waxaan ku xuji doonaa, hadduu iyo biraado, insha Allah, exampleka sagaalaad. Waxaan ku xuji doonaa examplekii 10aad. Then waxaan geli doonaa, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu, qaybtii dambe ee chapterka ee leeyahay simple pendulumka ama walhadi fududeed. Walhada fududeed markaan ka sheekeyna waxay tahay. Then waxaan qaadan doonaa qaacidooyinkii walhada fudud ama simple pendulum, period and frequency of simple pendulumkii aan qaadan doonaa qaacidooyinkiisii. Thenna waxaan ku xijin doonaa, hadduu iyo yihahdo, insha Allahu, labada example, examplekii 11aad iyo examplekii 12aad ee simple pendulumkaan kadib xalin doonaa, hadduu Ilah yihahdo. Then waxaa halkaa nooga ekaan doono chapterkiini koowaad ee physicska. Insha Allahu waxaan qaladnay waxay ka ahaan doontaa nafteyda iyo shaydaan. Waxaan saxnana waxay ka ahaan doonaan fa min Allahi. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad share dhahdaan, aada u share garaysaan asxaabta kale. Waadna mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabeynaa exampleka sideedaad aan ka bilaabeynaa. Exampleka sideedaad muxuu ahaa? Exampleka sideedaad wuxuu ku yaalaa pageka toddobaad ayuu ku yaalaa. Muxuu ku leeyahay marka exampleka sideedaad? Wuxuu leeyahay: "The mass m is now stretched a distance of 8 centimeter and held. What is the potential energy where k equal to 196 newton per meter?" Waxaa la yihi markii haddii culeyskeena hadda uu sameeyey kala bax fogaan dhan 8 centimeter, culeyskani shayga saarnaa wuxuu sameeyey kala bax ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey marka kala baxa uu sameeyey waa 8 centimeter. Waxaa leedara marka, waa maxay tamarkeedka haddii xoog u qarsanka shaygaasi uu yahay 196 newton per meter? Marka maxaa leeyahay? Examplekan sideedaad ee chapterka koowaad ee pageka toddobaad waa somaa. Given maxaan haystaa horta? Waxaan haystaa aniga x displacement aan haystaa ama distance waa 8 centimeter. Centimeter daarka waa bedela, 8 centimeter iga bedel, 100 uqayb waa 0.08 meter. Waxaan kaloo haystaa waxa la yidhaahdo k. Waxaan haystaa k. K waxaan haystaa 196 newton per meter. Maxaa leediray marka? Wax kale leema dirin, waxaa leediray potential energy, soo ma? Waxaa leediray potential energy ayaa leediray. Potential energy maxaa lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa, waan kasoo hadalnay, half k x square lagu helaa potential energy. Waxaa leeyahay marka potential energy waxaa lagu helaa half k x square ayaa lagu helaa marka potential energy. Then waxaa leeyahay potential energy waxay leegtahay half k maxaan haystaa marka ku bedel 196 newton per meter lagu dhuftay x kiga waa maha 0.08 meter square. Waxaa leeyahay marka 0.08 meter square. Waxaa leeyahay marka potential energy waxay leegtahay marka half bracket fur, k waxaan haystaa 196 newton per meter. Kow waxaan iska bedelaa x kayga waa squareynaya, sooma? 0.08 ayaan rabaa marka inaan square gareeyo. Waxaa leeyahay marka 0.08 square garey. Waxaa ii soo baxaya tira scientific notation aan isoo baxayso. Tirada maxay tahay marka? Tirada scientific notation ii soo baxay waa maxay? Waa 6.4. Waxay soo baxay 6.4 times 10 to the power negative 3. Tiradan awjediin waa scientific notation. Marka tan marka waxaan rabaa inaan u bedelo decimal, inaan u bedelo. Maxaan sameynaya? Maadaama negative three uu yahay, waxaan kasanaa 0.3. Maadaama negative three uu yahay, intana uu yahay hal god, laba eber ayaan ku darsanaa, zero zero Waxaan soo qaadanaa marka 64 meter square aan leeyahay. Marka meter kun square masma. Marka meeshaan 0.8 meter square gani waxaan ku bedelnaa marka 0.0064 meter square aan ku bedelnaa. Okay, potential energy waxay leegtahay marka intaas sameeyo, potential energy waxay leegtahay, wax kale ma sameynaya, half waxaan ku dhufanaa 196, kadib waxaan ku dhufanaa 0.0064 aan ku dhufanaa. Then waxaan sameynaa, maadaama kan meter square uu noqday, kana uu meter noqday, meeshaan meterkan hooseeya uu baxaa. Inta waxaa iga soo haraya newton, halkan waxaa iga soo harayo meter ayaa iga soo haraya. Marka half haddaan ku dhufto 196 oo aan ku dhufto 0.0064 aan ku dhufto, waxaa ii soo baxayso zero point zero zero, waxaa ii soo baxay 0.627. Inta waxaa iga soo baxay marka newton, halkan waxaa iga soo haraya meter. Therefore waxaan leenahay marka halbeegan oo meesha iga soo baxay, newton lagu dhufta meter, muxuu leekaa jiray? Wuxuu leekaa jiray marka waxa la yihahdo joule. Waxaan leenahay marka potential energy-gayga wuxuu leeyahay 0.627 joule ayuu leeyahay. Marka jawaabtu buu ku qoran waa 0.627 joule. Waxaan kasoo laabanay exampleka sideedaad. Waxaan gudagalaynaa marka exampleka sagaalaad ee chapterka koowaad ee oscillatory motionka. Isla pageka data aan sheegno ku yaala exampleka, waana page 7. Page 7 ayuu ku yaalaa. Muxuu leeyahay marka examplekani? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay marka a slingshot consists of a light leather cap containing a stone that's pulled back against the two rubber bands. Manaa wax kale kama hadla. Wuxuu leeyahay fargan ayaa wuxuu ka koobnaa maqaar khafiifan ayaa laga sameeyey oo bambirooyin ah. Waxaa la dhexgeliyey farganka in la rido darteeda, waxaa loo dhexgeliyey dhagax. Dhagax ayaa waxaa la dhex dhigay bandiskan, macnaha xirmooyinkani ee laastiga ah oo iska soo horjeeday uu farganka lahaa. Farganka aan yaqiina maan annaga farganada aan yaqiina wuxuu ahaa sidaan u samaysnaa farganka. Kadib waxaa la sameyn jiray inta waxaa la gelin jiray laastigyo, inta waxaa la gelin jiray laastigyo, soo maha? Kan laakiin qaabka u samaysan yahay wax kale maahan. Wuxuu u samaysan yahay intana wuxuu ka samaysan yahay xirmo oo band ah oo lastig ah. Intana marka laba lastig ayuu ka kooban yahay bis against two rubber bands, iyo wuxuu kale ka kooban yahay koofidii dhagax la gelin lahaa. Farganka noocaan oo kala uu u samaysan yahay farganka laga hadlayo. Marka waxaa lagu marka fargan wuxuu ka koobnaa laba bambiiro oo qof khafiif wuxuu ka koobnaa oo iska soo horjeeday two against two rubber bands ah, iyo wuxuu ka koobnaa kaabka ama koofidii dhagaxa la gelila ayuu ka koobnaa fargankaas. Waxaa lagu dhahaa marka fargankani in uu kala baxo, in la kala jiidaa farganka, maxaa yeelay labadan lastig haddii dhagax la geliyo wuxuu u baahan xoog lagu kala jiido, sooma? In la kala jiidaa waxay ku qaadatay xoog dhan 30 newton. Waxaan haystaa, fiiri marka, waxaan haystaa example aan sharxayna waa example sagaalaad ee chapter koowaad, sooma? Waxaan leenahay marka force ayay ku qaadatay oo 30 newton ah, 30 newton ah. Marka xooggan la saaray farganka 30-ka newton ahaa, wuxuu sameeyey marka kala bax, xirmooyinka way kala baxeen. Wuxuu sameeyey marka kala bax oo ah 1 centimeter. Anaga waxaa ognahay centimeter haddaan aragno, halbeega caalamiga inaan u bedeli jirno mitr, sooma? Halkii centimeter waxaan u qabinaynaa 100 aan u qabinaynaa. Marka sidaa daraadeed waxaa noo soo baxayso 0.01 mitr ayaa noo soo baxayso. Okay, waxaan haysanaa force oo 30 newton ah oo farganka aan saarnay. Fargankan wuxuu kala baxaa la yidhi marka 1 centimeter. Markuu sheekada meesha maraysa, waxaa lu yidhi haddaba waa maxay tamarkeedka ee u keedsan xirmooyinkaasi haddii dhagax culeyskiisa yahay 50 gram la dhex dhigo koofida farganka ay lahayd, kadibna la rido? Maxaa la ridaa marka? Kadib waa la riday. Fogaanta ama displacementiga uu gaarana hadduu noqdo 0.2 mitr, iyadoo loo fiirinayo from equilibrium position, bardheelitirka iyadoo loo fiirinayo, waxaan leenahay maxaa kaloo ugu soo zaa'iday gafinkii? Waxaa ugu soo zaa'iday, waxaa la yidhi markay sheekada meesha marayso, culeyska masska dhagaxa farganka la geliyo waa 50 gram. Isna waa gram, soo iga bedela. Centimeter haddaan waan bedelaa, gram haddaan waan bedelaa, gramka iga bedel. Marka seen u bedelaa? Marka calculatorka isoo qabo.
50 loo qeybiye gram. Markaan kilogram u bedelayo, kuna udhexayso gram ilaa kilogram, soma? 1000 u qeyb, waxay soo baxaysa marka 0.05 kilogram ama kg. Waxaan leeyahay marka kan markaan bedelo waa 0.05 kg ayaan leeyahay. Waaya, maxaa kaloo istaa? Displacement uu gaaray waxaa wuxuu gaaray 0.2 mitir. Kan waa a mitir waxaa laga marmara. Markaa intaa maraya, waxaa la yidhi marka su-aasha kuwaad leedahay maxaa waaye? Potential energy-ga soo saar. Ko, potential energy-ga, tamartii keedsaneed ee shayga uu lahaa soo saar. Laba, maxaa lee diray? Kaynaanka uu ku socday shayga, kaynaankana waa laga rabaa, velocity. Labadaas su-aal ayaa lee diray. Su-aasha koowaad waxaan soo raadinaynaa potential energy. Su-aasha labaad waxaan soo raadinaynaa potential energy. B na waxaan soo raadinaynaa velocity aan soo raadinaynaa. Okay, potential energy aan soo raadino. Potential energy waxaa lagu helaa, potential energy waxaa lagu helaa half k x square, half k x square. Aniga half waa constant, waan haystaa, xna waan haystaa, laakiin k ma haystaa? Maya. K maadaama aan haysanin, intaan kusoo raadsa k qaybtaa kore, forcigii iyo displacementkii uu macnaha friganka u kala baxaya, kii awood u qarsanka aan kusoo raadsanay. K maxaa lagu helaa marka? U laabo. K waxaa lagu helaa force divided by x. K waxay lamid tahay marka force meeqaan haystaa? 30 newton loo qeybiy x meeqaan haystaa? 0.01 meter. K waxay lamid tahay marka 30 0.01 u qeybi labada. Markaas waxaa noo soo baxay 3000, 3000 oo newton per meter. Halkaa waxaan kusoo saaranay k. Maadaama k aan soo saarnay, k waxaan soo saaranay force divide, waxaan kusoo saaranay force divide by x. Force waxaan haystaa 30, x waxaan haystaa 0.01 meter, soo maa? Labada markaas qoyn waxaa noo soo baxday 3000. Okay, k waan soo saaranay. Hadda givenkayga maxaa kusoo kordhay marka? K wax laga daraa ma ku jirin, laakiin inaan soo raadiyo qasab ay ugu noqotay maadaama potential energy laga diray. Hadda waxaan soo raadi karaa marka potential energy-ga. Hadda soo raadi karaa. Waxaan leeyahay marka potential energy waxaa lagu helaa, saan hore u sheegnaba, half k x square. Waxaan leeyahay marka half k maxaan haystaa? Waxaan soo saartay 3000 newton per meter lagu dhuftay x meeqaan haystaa? Waa kana marka x 0.2 meter square, 0.2 meter square. Potential energy maxay lamid tahay marka? Waxay lamid tahay, iisoo qaad half oo constanta lagu dhuftay 3000 newton per meter oo lagu dhuftay kaa iga bedel marka squarekan iska bedelaa. Kow, asaan ka shaqeynaa, waa square gareynaa. 0.2 square garey waa zero 0.2 ga markaa square garey waxay soo baxayso zero, waxay soo baxayso square garey sideed soo qabso. Waxaa leeyahay marka 0.2 square dheh, waxay soo baxayso 0.04 ay soo baxayso meter square. Waxaa leeyahay marka 0.04 meter square anaan leeyahay. Then waxaan leeyahay potential energy wuxuu leegyahay, scientifica qabsanaa marka, half waxaan ku dhufanaa 3000, waxaan ku dhufanaa 0.04. Intaa markaan isku dhufto, isku biraa, waxaa ii soo bixi doonto 60, waxaa ii soo bixi doonto 60. Okay, inta meter square ii yaalo, inta meter ii yaalo, meter squarekan meterkan uu baxaa horta. Meter squarekan waxaa iga soo haray hal meter. Inta waxaa iga soo hartay marka newton, halkan waxaa iga soo haray meter. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay potential energy wuxuu leeyahay 60 newton. Haddaa meter ku dhuftana waxaa isoo baxaysa joule, maxaa yeelay halbeegan oo newtonka iyo halbeegan meterka markay isku dhacaan waxaa noo soo baxayso joule. Okay, waxaad ogaataa marka hadda su-aashii A waan kasoo shaqeynay oo potential energy ayaa nala diray. Waxaa noo dhiman su-aashii B. Iska fiiri, su-aashii B waxaa leedahay velocity. Ogaaw, energy waa soo haysataa hadda marka, ama potential ha noqdo ama kinetic ha noqdo, energy waa haysataa. Energy waxaa haysanaa 60 joule ayaan haysanaa. Okay, 60 joule ayaan energy haysanaa, soo maa? Hadda waxaan ka shaqeynaynaa marka su-aasha xigtay B, maadaama potential energy aan soo saarnay. Okay, hadda waxaan soo saaraynaa marka, haddana waxaan soo saaraynaa velocity aan soo saaraynaa. Velocity qaacido gaara lagu helo ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa energy in lagu heli jiro mar half m v square. Waxaan ognahay b aan ka raadinaynaa. Energy waxaa lagu helaa leenahay marka half m oo mass ah m v square oo velocity square square. Qaacidadana waxaan kasoo saaranaynaa marka velocity. See usoo saaranaynaa? Maadaama v aan rabo, intaan waxaan u qaybinaa half m.
Haddaan intaa u qaybin, intan u qaybina half m. Halfkan iyo halfkan isku bixi, intaan iyo intaan isku bixi. Halkan waxaa iga soo haray v laba jibaaran oo la eg energy oo loo qeybshay half m, soo ma? Then waxaan leeyahay v oo square waxay leeg tahay energy loo qeybshay halfkan iyo mkan isku fududay. Maadaama kan hal uu yahay, intaana ku dhacaa sarey islihiin, waa m divide by two. V o square waxay leeg tahay marka energy kan bedel, lagu dhufto u bedel. Haddaan kan lagu dhufto u bedelo, hooseeyihii sareeya u noqonaa, sareeyihina hooseeya, labadii marka sareeya ay noqonayso. Waxaan leeyahay two divide by m. V square waxay la egtahay marka labadaa isku garaac. Mar walbo haddii variable iyo number ay isku dhacaan, mar walba waxaan soo hormarinaynaa waa numberka. Hadda markaan e inta e yaala, sooma, oo lagu dhuftay two, e waa variable markaan fiirino, sooma? Xaggaana waxay yaala number. Labadaa isku dhufo, waa two e over m. Saa daraaddeeda waxaan haystaa meeshaan, fiiri marka, v square waxay leegtahay marka two e divided by m, sooma? Then waxaan leeyahay, maadaama aan haysto hadda, waxaan leeyahay v square haddaan soo saartay two e, e waa energy oo loo qeybiyey mass. V keligeeda waxaan ku heli karaa maadaama square uu yahay, squarekan waxaan ku baabaa intaa in root la geliyo, radical laba lagu dhuftay energy oo loo qeybshay mass. Saa daraadeeda v ama velocity-gana la dira hadda waxaan kusoo heli karnaa laba lagu dhuftay energy oo loo qeybiy mass. Energy waa haysanaa, potential energy-ga aan soo saarnayna, energy u qaadanayna marka. Okay, dadaas aan socona. Marka waxaan leenahay velocity wuxuu leeyahay marka radical labo lagu dhuftay energy. Meeqaan haystay? 60 joule aan soo saartay, loo qeybiyey m. Waa haystaa, waa kana, waa mass, waa 0.05 kg. Saa daraadeeda v wuxuu la eg tahay marka radical labadan iyo 60-kana isku garaaca. Marka ugu horeyso laba lagu dhufta 60 waa 120. Isku garaaca, 120 joule loo qeybiyey 0.05 kg aan leenahay marka. Okay, waxaan leenahay v radical 120 joule oo loo qeybiyey 0.05 kg, soo ma? Then way iska fududaa. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Wax kale ma sameynayno. 120-kan iyo waxaan isku qaybinaynaa 0.04. Waxaan kaloo isku qaybin doonaa halbeegyada, joule oo loo qaybiyey kilogram aan isku qaybin doonaa. Hadda aan sameyna marka, waxaan leenahay intaa iga tir, intaa iga tir. Waxaan leeyahay marka firi, waxaan leeyahay firi, velocity wuxuu leeyahay radical 120 joule loo qaybiyey 0.05 kg. Ma haystaa? V waxay leegtahay marka radical, the first one, waxaan leeyahay calculatorkiisa oo 120 dhe. Marka gudaha numberskan gudaha ku jira isku qaybo adoo rootka gaarin, macnaha 120 loo qeybiyey 0.05 idhe, waxay soo baxayso 2400. Waxay soo baxayso 2400. Waxaan leeyahay marka 2400, 120-ka markaan u qaybiyo 0.05 joule oo loo qeybshay kg na meesha waa ii yaala. Iska ilaali, joule oo loo qeybshay kg na meesha waa ii yaalaa. Halbeegana waxaan rabnaa, maadaama velocity aan raadinayno meter per second aan naga rabaa, soo maha? Maxaa yeele halbeega velocity waxaa lagu halbeegi jiray meter per second. Meter per second kaasna waa nagala rabaa. Waxaan leenahay marka v waxay leeg tahay kan aan rootka saarnaa. Marka waxaan leeyahay calaamada rootka taabo, waxaa iisoo baxayso 48.9, 48.9, 48.9. Soo round garee, waan baranay roundiska, sooma? Tirooyinka tiradan maadaama point nine ay tahay, iska soo buuxi. Marka waxaan leenahay meeshaan waxaan dhihi karnaa marka 49 aan usoo gaabi karnaa. Waxaan leenahay 49 joule per kg. Then waxaan leenahay v waxaa lamid tahay 49. Hadda waxaan sameynaa marka jawaabta number ahaan waa haystaa horta, halbeega iga maqan oo ahaa meter per second. Joulekan iga bedel marka intuu ka yimid data sheegay, newton lagu dhuftay meter ayuu ka yimid jouleka. Jouleka wuxuu ka yimid newton lagu dhuftay meter ayuu ka yimid. Okay, fiiri marka meeshaan waxaan leenahay maadaama joule uu ka yimid, joule oo lamid ahaa newton lagu dhuftay meter.
Waxaa leeyahay marka newton lagu dhuftay meter oo loo qeybiyey kg. Newtonkaa furfur marka, waa kilogram meter per second square oo loo qeybshay kg. Samaa kilogram waa kilogram meter per second square oo lagu dhuftay meter. Intaa newtonka bedel oo lagu dhuftay meter waaya, iska ilaali. Then waxaan leenahay kg-gan iyo kg-gan isku bixi, labadan waa isku bixin. Mitirkan marka meesha waxaa iga soo hartay mitir oo loo qeybshay second square oo lagu dhuftay mitir. Labadaa mitir isku dhufo, waa meter square. Labadaa mitir markaan isku dhufto waa meter square. Halkaan waxaa yaala marka second square, meter per second aa laga rabaa, soomaa? Second square. Saa daraaddeeda, maadaama rootka aan numberka aan ka bixiyey, meter square iyo second square root ka bixi. Meter square root ka bixi waa meter, second square root ka bixina waa second. Saa daraaddeeda buugga fiiriya marka, halbeega meeshuu ka yimid waan sheegnay, 49na velocity waan soo saarnay. Okay, waxaan galaynaa marka exampleka 10aad ayaan galaynaa. Exampleka sagaalaad waan ka baxay, exampleka 10aad ayaan guda galaynaa. Exampleka 10aad, energy of simple harmonic motionka, examplekan 10aad uu ku egyahay. Then waxaa noo bilaabanaya cashirka xigaa noo bilaabanaya haduu Ilahi, insha Allah. Exampleka 10aad muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay culeys 2 kilo, 2 kg mass hangs at the end of spring whose constant is k equal to 800 newton per meter. The mass is displaced a distance of 10 centimeter and released. What is the velocity at the instance of displacement x equal positive 6 centimeter? Wuxuu yahay marka aan fasirno. Waxaa yidhi culeys 2 kilogram ah ayaa waxaa laga soo laadlaadiyey dhammaadka moolo, mooladaasoo awood u qarsankeedu uu ahaa 800 newton per meter. Haddaba culeyskii hadduu sameeyey barabax fogaan 10 centimeter oo meesha ugu dambeysa ah, macnaha aan sawirno ama moolada waa kana, tusaale ahaan kasoo qaad. This is, tani waa mooladii. Mooladan marka waxaa laga soo laadlaadiyey culeys, culeysaa lagu xiray oo 2 kg ah. Mooladan culeyska labada kg ah markii lagu soo xiray, waxaa la yidhi si loo soo jiidaya moolada waxay gaartay 10 centimeter, waa meesha ugu dambeysa. Waxaan ognahay shayga maximum displacement markuu gaaro waxaa loo oqon jiray amplitude, soma? Ee iska ilaali, waa meesha ugu dambeysay. And released, waa la sii daayay marka. Haddaba waxaa lagu dhaha marka meesha ugu dambeysaa la geeyey, kadib waa la iska daayay. Marka waa lagu soo jiiday, 10 centimeter aa ugu dambeysa meesha la gaarsiiyo ugu sareysa marka, kadibna waa la sii daayay. Haddaba soo saara lagu dhahay kaynaanka mar allaala markuu maraayay displacementiga 6 centimeter, meelaha markuu maraayay haliska raba. Tusaalahaan halkaa kasoo bilowda zero, so 0 centimeter kasoo bilowda, uu soo socdo, soo meelahaas markuu maraayay ayaa la iska rabaa marka kaynaanka velocityga meesha markuu maraayay velocityga halka, macnaha kaynaanka, macnaha mitrkiiba inta second uu jaraya laga rabaa markuu intaa maraayay. Waaya, intaan waxaan u qaadanaynaa marka practicalka aan u qaadanaynaa, shaqadii aan gudagalaynaa marka, shaqadaan gudagalaynaa. Exampleka waa exampleka 10aad. Exampleka waa examplekii 10aad ee chapterkii koowaad. Waayahay, waxaan leenahay marka maxaan haystaa horta? Maxaa laysiiye aniga? Waxaa laysiiyey mass oo ah 2 kg. Waxaa laysiiyey mass oo 2 kg ah. Waxaa kaloo laysiiyey k, xooga u qarsan moolada waa laysiiyey 400 newton per meter ah. Maadaama massna laysiiyey, kna laysiiyey, waxaa kaloo laysiiyey displacementigeyga meesha ugu dambeysa markuu gaarsanaa iyo lix markuu maraya. Waxaa la dhahay displacementigaaga waxaa la gaarsiiyey amplitude baa markaan 10 centimeter ayaa la gaarsiiyey. Waxaa kaloo laiska rabaa displacementigan positive 6 centimeterna waa laysiiyey. Labadan waa laysiiyey, amplitude waa la siiyey. Maxaa yeelay displacementigii meesha ugu sareysa markii la gaarsiiyo wuxuu isku bedeli jiray amplitude, sooma? Qotina isku bedeli jiray, sooma? Waxaa kaloo la siiyey x oo positive 6 centimeter waa la siiyey. Maxaa la dara marka? Waxaa la dara maxay yihiin marka? Keenaan la dara. Keenaanka waa marka x kan markuu maraayay displacementiga, markuu 6 centimeter maraayay, moolada ay maraysay, waxaa laga rabaa inaan soo saaro velocity. Waxaa laga dara velocity marka iska cadda. Haddii la siiyo k oo la siiyo mass oo la siiyo amplitude, Oo la siiya displacement. Velocity iska cadda, waa soo derive garaynaa hadda, sooma? Proof aan kusoo sameynaa cashirka ka horeeya qaacidada aan ku helinay, sooma? Waayahay, waxaan leeyahay marka velocity maxaa lagu helaa? Markaa meeshaan joogo velocity maxaa lagu helaa? Intaan velocity-ga gaarin, amplitude centimeter aan haystaa, displacement centimeter aan haystaa. Labadan waa inaan iska bedelaa. Marka kanna waa inaan bedelaa, kanna waa inaan bedelaa. Halbeega caalamiga waa inaan bedelaa, mitr waa inaan bedelaa. Maxaa yeele waxaa la rabo waxaa waaye mitr in lagu shaqeeyo waa. Kanna waa inaan bedelaa marka, kaana waa inaan bedelaa. Kan waxaan u qaybinaa 100, waa 0.1. Kan waxaan u qaybinaa 100, waa 0.1 meter. Kanna waxaan u qaybinaa 100, waa 0.06 meter. Marka labadooda waa bedelay. Kana 100 aan u qaybiyey waa 0.1, kana 100 aan u qaybiyey waa 0.06 meter. Then hadda velocity-ga markaa inta joogo maxaa lagu heli jiray? Marka waxaa lagu heli jiray velocity, waxaa lagu heli jiray under radical, waxaa lagu heli jiray radical, waxaa lagu heli jiray k over m oo lagu dhuftay radical a square minus x square. Qaacidaan lagu heli jiray buu qaacidaan raaca. Okay, aday ku qusaysaa marka. Laba mid baa samayn kartaa, laba mid baa idinkaa samayn kara. Maxay tahay marka? Waa inaan saan ugu shaqaynaa oo kusoo saari karnaa, ama intaan oo dhan waa inaan hal radical ka dhignaa ayadana. Macnaha sidaan oo kale noo mari karnaa. Markaan proof gareynin waan sheegnay, waxaan dhihi karnaa k over m oo lagu dhuftay a la square gareeyey oo laga jaray x la square gareeyey. Iyadana waan dhihi karnaa, ama qaacidadaan ugu shaqayn karnaa ama qaacidadaan ugu shaqayn karnaa, midaan rabnaa mari karnaa. Labadooda jawaab waa helaynaa. Tan aan ugu shaqeyna marka, tan kore aan ugu shaqeyna, aan fiirina marka intaan iska tiro. Waxaan leeyahay fiir meeshaan, velocity waxaa lagu helaa radical k over m lagu dhuftay radical a square minus x square, soo maaha? Then waxaan leeyahay velocity wuxuu la egyahay radical k, waxaan haystaa 400 newton per meter loo qeybshay 2 kg lagu dhuftay radical a maxaan haystaa, x maxaan haystaa, a waxaan haystaa 0.1 meter square laga jaray 0.06 meter square. Qaybta xali marka waxaan leeyahay v waxay leeg tahay radical 400 laba u qayb, 400 loo qeybshay laba dheh, waxay lamid tahay 200, waxay lamid tahay 200. Maxaa yeelay, cafwan, meeshaan 400 ma haysana ee 800 aan haysanaa. Sorry, meeshaan waxaan haysanaa 800. Sorry, waxaa leenahay marka 800 oo loo qaybiyey labo. Sorry, meeshaan waxaan haysanaa keygina wuxuu ahaa 800. 800 haddaan laba u qaybino waa misa? Waa 400, soo maha? Newton per meter oo loo qaybiyey kg, newton per meter oo loo qaybiyey kg. Xataa soo aragnaa marayna newton per meter oo macnaha loo qaybiyey kg, soo maha? Inta noo soo baxayso waa newton meter per meter oo loo qaybiyey kg ayaa intaa noo soo baxday. Lagu dhuftay marka, lagu dhuftay radical 0.1 ayaan square garaynaynaa. Kadibna waxaa noo soo baxaan fiirinaa 0.1 square garey, waxaa noo soo baxay 0.01, 0.01. Inta waxaa noo soo baxday 0.01 meter square laga jaray, kaana square garey, 0.06 square garey asigana waxaa noo soo baxayso three scientific notation waa 3.6 times 10 to the power negative 3. Haddaataan sheegnay zero point keenso, haddaa xag uu three yahay zero zero dheh, intana waa 36. Kana wuxuu lamid yahay marka 0.0036 meter square ayuu lamid yahay markaas. Then waxaan sameynaynaa 400 root baan ka saari karnaa daarna keligeed. 400 root ka saar, waa 20. Inta waxaa iga soo baxayso 20 newton loo qeybiyey meter loo qeybshay kg lagu dhuftay. Marka waxaan ku dhufanaynaa kan marka labadan, kan 0.01, kan 0.01 waxaan ka jaraynaa 0.0 036 aan ka jarayna ayagana, waxaa noo soo baxayso ayadana 6.3. Waxaa noo soo baxayso tiro scientific notation ah 6.4 times 10 to the power negative 3 oo lamida 0.0064 ay lamid tahay. Then waxaan ku bedelnaa meeshaan, waxaan leeyahay radical 0.0064 meter square ayaan leeyahay. Marka then marka intaan root ka saar, waxaan leeyahay calaamada radicalka taabo, waa 0.08. Intaan markaa root ka saaro, waxaan leeyahay marka waa 0.08. Intii gii marka waxaan leeyahay meeshaan maxaa haystaa? Waxaan haystaa 20 newton per meter loo qeybiyey kg oo lagu dhuftay 0.08 meter square. 20-kan iyo markaan isku dhufto, 0.08 isku dhufo, maxaa ii soo baxaa? Waxaa ii soo baxaysa 1.6 oo jawaabta ah. 1.6 oo jawaabta ii soo baxayso ma jawaabteeda 1.6. Maxaa laga rabaa marka? Meter per second aa laga rabaa. Okay, kan intaan root ku jiray, intaan root kan markaan root ka saaro, meter ii soo baxayo. Maxaa yeele kan root aan ka saaro soo meter square kan. Kanna markaan intaan root ka saaro, waxaa ii soo baxayso ayadana, waxaa ii soo baxayso intaan newtonkan bedel, kilogram meter per second square loo qaybshay meter loo qaybshay kg. Kg kg isku bixi. Inta waxaa ii yaalo marka, fiiri meeshaan waxaa ii yaalo, fiiri marka meeshaan waxaa ii yaalo meter per second square ama fiiri meterkan isku bixi, second square, second square waa meeshaas. Then marka waxaa iisoo baxayso second square markaan ka saarana, waxaa iisoo baxay second. Saa daraadeeda waxaan leenahay 1.6 meter per second ayaa noo soo baxay. Okay, fiiri marka meeshaan examplekan 10aad, wadadii kale oo loo mari karo maxay tahay? Marka hal wada kale oo short form aa jirto oo loo mari karo. Wadada kale loo mari karo maxaa waaye? Maxaan haystay? Aniga mass oo ah 2 kg, example 10aad baa weli. Waxaan kaloo haystay k oo ahayd 800 newton per meter. Waxaan kaloo haystay amplitude oo ah 10 centimeter bedel 0.1 meter one. Waxaan kaloo haystay displacement oo positive 6 centimeter ay bedel oo 0.06 meter one. Waxaa lee diray waa velocity. Maadaama mass aan haysto, k aan haysto, amplitude aan haysto, displacement aan haysto oo velocity lee diro, short form kala mari karaa. Marka kan waa ii qoran soomaa, waxaa ii qoran givenkiga ii qoran. Short formka kale aan mari kara maxay tahay? Marka short form kale aan mari kara waxay tahay qaacidada ahayd v waxaa lagu helaa radical k over m lagu dhuftay a square laga jaray x square. Intaan radical ii geli. V waxaa lamid tahay radical k, waxaan haystaa 800 newton per meter loo qeybshay 2 kg oo lagu dhuftay bracket fur, waxaa dhahdaa 0.1 meter square laga jaray 0.06 meter square dhagana. Hal radical ka dhexeysii markaa haddaad laba radical ee soma, haddaa laba radical ka dhexeysii, jawaabtu sida jawaab soo baxayso. V waxaa lamid tahay marka radical leh labadaa isku qayb, 800 loo qaybiyey laba dhe. Marka waxaa noo soo baxay 400 soo. Waxaan leenahay 400 newton per meter per kg lagu dhuftale. Marka labadaa kan square garey, kan oo laga jaray kaas square gareygiis. Waxaan leenahay marka 0.1 square laga jaray 0.06 square. Maxaa noo soo baxay marka? Marka intaan sameyn maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 6.4. Waxaa noo soo baxayso 6.4 times 10 to the power negative 3. Haddaataan sheegnay waa 0.0064 waa. Marka intaa waxaan leenahay marka 0.0064 meter square ayaa noo soo baxayso. Marka intaan meter square ayaa noo soo baxayso. Okay, waxaan leenahay marka v waxaa lamid tahay 400 oo lagu dhuftay 0.0064 lagu dhuftay 400 lagu dhuftay 0.00064 dheh. Waxaa kusoo baxayso 2.56, radical 2.56 waxaa kusoo baxayso waa newton per meter per kg lagu dhuftay meter square. Waxaa leeyahay marka v waxaa lamid tahay kan rootka saar, waa 1.6 meter per second. Jawaab buu ku taa waa kaa. Ama wadadan mar fudud ama labada wadadii kale oo labada radical mar.
Marka exampleka 10aad jawaabta noo soo baxday waa 1.6 meter per second. Okay, waxaan gudagelaynaa marka casharka ugu dambeeyey, chapterka koowaad, waa simple pendulum. Hal qeybaa jirtay oo reference circleka ahaa SHM. Qaybtaas insha Allahu haddaa rabtaan waa markalaan sharxi karnaa, laakiin hadda waxaan qaadanaynaa cashirka ugu dambeeyey, simple pendulum. Qaybtan hadda aan kasoo tagno wax kala maan, maxaa yeelay ma lahan examples wax la xalinayo ma lahan. Saa daraadeeda exampleskan inta badan laguma keeno, mana arag. Haddaa codsataan, insha Allah qaybtaas waan kusoo diri doonaa, laakiin hadda waxaan ka baxaynaa chapterka koowaad qaybtiisa ugu dambeysa. Waxaan ku hadli doonaa, haduu Ilaahay, insha Allahu, simple pendulum, walhada fudud, walhashada fudud. Walhad maxaa la yihahdaa horta? Walhad waxaa la yihahdaa, wuxuu kuleeyahay buugga, waa culays lagu xilay bardhamaadka xarig kaasoo sameeyey walhasho. Walhasho fudud ayuu sameeyey. Tusaalahaan xarigaan soo qaatay, xarigga waa kanaa. Bartaas aan dhagax ama shay ama wax kale looga xiray, bartaas ayaa shay ama dhagax wax kale looga xiray. Xariggaa marka halkaa laga qabto, wuxuu sameynaa movement oo back and forth, soma? Mar saas uu soconaa, mar saan uu soconaa. Marka shayga noocaas oo kale ah ama marxalada noocaas oo kale ah shayga sameynayo waxaa la yihahdaa simple pendulum. Wuxuu ku leeyahay buugga marka, pageka sagaalaad, waa pagekan sharxeyno, wuxuu ku leeyahay: "Simple pendulum is a mass on the end of a string which oscillates in harmonic motion." Kaasoo ku soconaya marka la socod. Markuu ku leeyahay the equation of the period. Marka anaga waxaan kasoo hadalnay dhowr qaybood aan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay markayna ugu horeysay period and frequency in periodic motion. Ko waan kasoo hadalnay. Waxaan kusoo hadalnay period in lagu helo one period in lagu helo time taken oo loo qeybiyey timeka oo loo qeybiyey number of oscillation, frequency in lagu helo number of oscillation oo loo qeybiyey timeka. Qaybta ugu horeysa markaan hadlayna period and frequency in periodic motion. Waxaan kaloo kasoo hadalnay period and frequency in simple harmonic aan kasoo hadalnay, simple harmonic motionka waa qaybta ahayd ayadana oo keyga iyo masskii aan ugu shaqeynay. Hadda maxaan maraynaa marka? Qaybta ugu dambeysaan maraynaa oo simple pendulumka ah, simple pendulum of period and simple pendulum of frequency aan maraynaa. Simple pendulum of period. Markaan joogno simple pendulum, maxaa lagu helaa marka? Wax kale lagu meel waxaa lagu helaa two pi radical L over g. Waxaa leenahay two pi radical L over g. Frequency waxaa lagu helaa mar allaala markaan period haysano, frequency waan haysana, periodkan waxaan ku sameynaynaa hal aan u qaybinaynaa oo one over t aan leenahay, oo one over t. Saa daraadeed intaan haddaa hal u qaybin, maxaa noo soo baxa? Wax kale ma noo soo baxayo. Waxaa noo soo baxaayo waxa la yidhaahdo one over two pi radical g ga kor iyo marayso. Marka g over L, g over L. Proofska waan horaan usoo sameynay, waa naqaanaa. Marka mar allaala markaan joogno simple pendulum, markaan joogno periodkiigana waxaa lagu helaa two pi radical L over g, frequency-gana waxaa lagu helaa one over two pi lagu dhuftay radical g over L. Marka waxay ku xiran tahay meesha joogto. Waxaa lagu leeyahay marka period and frequency soo raadi adoo periodic motion joogo. Waxaa soo qaadanaya qaacidada periodic motionkeeda. Waxaa lagu leeyahay period and frequency soo raadi adoo simple harmonic joogo. Waan kasoo shaqeyna, waa soo aragnay. Period and frequency soo raadi lagu leeyahay adoo joogo simple harmonic motion. Labada qaacida ayaan qaadanaynaa marka, iyo wax alla waxaan rabnaa kasoo saaran karnaa. Kan wuxuu taagan yahay waa L oo length ah, kan wuxuu taagan yahay waa acceleration due to gravity y oo g ah. Haddaan rabo g aan soo saari karaa, haddaan rabo L aan soo saari karaa, waxaan rabaan soo saari karaa marka. Okay, waayahay, waxaan gudagelaynaa haddaad waxaan kasoo baxnay examplekii 10aad. Hadda waxaan gudagelaynaa max examplekii 11aad ee chapterka, examplekii 11aad ee chapter one. Chapter one aan maraynaa, waa exampleka 11aad. Exampleka 11aad wuxuu ku leeyahay marka, exampleka 11aad wax kale maku dhahayo, wuxuu ku leeyahay: "Find the period of simple pendulum." Raadi kalka ama aminta walhadda fudud kaasoo dhirirkeedu yahay 4000 oo centimeter.
Wuxuu ku yaalaa pageka 10aad ayuu ku yaalaa. Example 11aad iyo exampleka 12aad ayuu chapterka exampleka 12aad ayuu ku ogyahay. Hadda waxaan maraynaa exampleka 11aad. Waxaan leenahay marka, waxaan leeyahay example 11aad wuxuu ku leeyahay: find the soo hel the period, kalka, the period, aminta ama kalka ama waqtiga, of simple pendulum, ee walhada fudud, kaasoo dhirirkeedu yahay 400 oo centimeter. Maxaan haystaa marka? Wax kala ma haysto. L laysiiyey oo 4000 oo centimeter ah. L ayaa laysiiyey bis oo 4000 oo centimeter ah. Waxaa lee diray period. Periodka lee diray waa kee? Period of simple pendulum ayaa lee diray. Waxaa lee diray kalka ama aminta walhadda fudud ayaa lee diray. Haddaan kasoo hadalnay. Waxaan leeyahay marka, maxaa lagu helaa? Wax kale lagu hela, waxaa lagu helaa two pi radical L over g ayaan ku helaa. Qaacidaasaan ku raadinaya. Okay, ani maxaa ogaan jiray? Centimeter haddaa arko dhan inaan bedelo. Centimeterkaan iska bedel. 1000 centimeter waayo, 100 u qaybso. Centimeter haddaa aragto iska bedel. Centimeter markaan bedelayno, waxaan u qaybinaynaa 100. 4000 oo centimeter 100 u qaybi. 100 markaan u qaybay, laba eber iyo labada eber hoose oo boqolkaas u baxay, sooma? Waxaa ii soo baxayso meeshaan, waxaa iga soo baxaya marka waxa la yidhaahdo 40. Waxaa ii soo baxayso marka 40 mitir ah ii soo baxayso. Waa bedelay. Qaacidadeedina waa tanaataan ku shaqeyn rabaan maanta. Intana waxaa laysiiyaa ujeedaa L keliya. Meeshaan waxaa ii yaalo labo iyo pi. Labada waa iska constant. Twona waa constant, pi waa constant, laakiin L iyo g ayaa inta yaala. G waa ogna, ayadana waa constant. Waxaan u qaadanaynaa g 9.8 aan maanta haran u qaadanaynaa, 9.8 meter per second square, ama waxaan u qaadanaynaa 10 meter per second square. Midkaan baan u qaadanaynaa, laakiin buugga wuxuu u qaataan u qaadanaynaa. Maadaama answerka buugga aan rabno inaan ogaano oo aan soo saarno, waxaan u qaadanaynaa 10 meter per second square ayaan u qaadanaynaa marka. Okay, aan ka shaqeyna marka. Maxaan leenaha? Fili, noo soo qaad, noo soo qaad formula, noo soo qaad. Waxaan leenahay period of simple pendulum waxaa lagu helaa two pi radical L over g. Waxaan leenahay t waxaa lagu helaa marka, ama periodkii, two pi lagu dhuftay L. Waxaan haystaa 40 mitir oo loo qeybshay 40 mitir. Intuu ku yimid 4000 oo centimeter la bedelay, mitra loo bedelay, boqola loo qeybiyey, waxaa noo soo baxday 40, soo maha? G-gaana maxaan u qaadan marka? 10 meter per second square u qaadan. Okay, iska caddaa marka. T waxay lamid tahay marka two pi le, kuwan waa iska constant, lagu dhufta le marka 40kan iyo 10kan isku qaybo. Gudaha radical haddaa aragto, tirooyinka gudaha ku jira ku xalinaysaa, kadib aa root ka saaraysaa. Kan iyo kan isku bixi, eber iyo eber isku bixi. Waxay soo haray afar loo qaybi hal. Waxay lamid tahay marka 4 meter per meter per meter per second square. Saasay lamid tahay marka. Waxay soo baxday two pi lagu dhuftay radical 4 meter loo qaybiyey meter per second square. Okay, then waxaa leenahay, fiiri marka meeshaan fiiri. Intaas markay noo marayso, waxaa leenahay t waxay lamid tahay marka two pi lagu dhuftay kan root saare waa two, afar root saar waa two, mitir oo loo qaybiyey mitir oo loo qaybiyey mitir oo loo qaybiyey meter per second square ah Soomaaliga. Waxaan leeyahay marka, fiiri, root bay igu jiraan, waa root ay igu jiraan. Waxaan leeyahay marka meeshaan fiiri, waxaan leeyahay mitir waxaa loo qaybiyey meter per second square, per second square. Waxaan leeyahay mitir lagu dhuftay second square ka kormaray, second square loo qaybiyey mitir mid macnaha. Okay, intaa markaan marayno, maxaa isku baxaya? Mitirkan iyo mitirkan. Waxaa iga soo haray second square. Second square root kan ku saar marka squarekiisa. Inta waxaa iga soo haraya marka second, maadaama aan raadinayo period. Then waxaan leeyahay period wuxuu lamid yahay two, wuxuu lamid yahay marka isku dhufo, two by two ku dhufo, two iyo two isku dhufo waa four pi second. Four pi second ayaa noo soo baxay, sooma? Four pi second. Saa daraadeeda periodka nala diray waan soo saarnay, four pi second ayaan soo saarnay. Okay, waxaan gudagalaynaa marka examplekii ugu dambeeya xalinaynaa marka oo chapterka. Exampleka ugu dambeeya muxuu yahay marka? Exampleka 12aad, example 12 waa the last example oo chapter one ah. Iska ilaali.
Waa example ugu dambeeyay, maxaa yeelay chapterka koowaad sidiisaba 12 example ayuu ka kooban yahay. 12-ka example ardaygii si fiican u xaliyaa chapterkan uun wax badan ayuu ka faa'iidi karaa. 12-ka example meel iska saar, si fiican u xali. Waayahay, waxaan leenahay exampleka 12aad wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu dhahay: if a falling body takes 5 second, haddii walax soo dhacday ku qaadatay 5 second, to reach, inay kusoo gaarto, the ground, dhulka, find out, daba soo hel, its length, dhererka, above the ground, ee dhulka u jirtay. Manaa walaxaa soo dhacday, walax meel sara saarneed ayaa hoos usoo dhacday, dhulkay kusoo dhacday walaxdaa lagu yiri. Walaxdaani aa dhulka kusoo dhacday. Saa daraadeeda walaxdaani markay dhulkan kusoo dhicisay waxay ku qaadataa, lagu yiri marka, 5 second. 5 second ayay ku qaadatay. Haddaba waxaa lagaa rabaa marka shaygan soo dhacayay dhulka uu ku dhacayay dherer ahaan inta uu dhirka u jiray. L aa laga rabaa maanta. Waxaa leesiiyey waa t oo period oo ama time. Okay, maxaa haystaa? Fil marka exampleka 12 maxaa leesiiyey? Waxaa leesiiyey waa t. Meeqaa leesiiyey? Waa 5 second. Waxaa lee diray l, length, dherer ahaan meesha ku qaadato. Ani laakiin mar alla markaan joogay simple pendulumka qaacida ugaar oo length baa laysiiyey, maya, laakiin anaa soo saarnaa. Maxaan kusoo saarnaa? Periodkaan kusoo saarnaa qaacidada ahayd. Maadaama period aan haysto, waxaan leeyahay period waxaa lagu helaa two pi radical L over g. Markaa maxaa jira? Maadaama aan haysto marka two pi radical L over g, ii fududay. T waxaa lagu helaa marka two pi. Kan iga bedel, horaa kugu soo sheegay baasha mar allaala markay furfuridda gaarto radicalka waa la kala qaadaya, sooma? Waxaan leenahay radical L oo loo qaybiyey radical g. Haddaan rabo waa isla geli karaa, haddaan rabo waa kala qaadan karaa, xuraan wax hadba shaqada aan rabay ku xirantaha. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan kala qaato waa daruuri, inaan kala qaato waa daruuri. Then waxaan leeyahay kan halaa u qarsoon u qaybsan, sooma? Cross multiplication aan sameynaa. Kaana jidan ku dhufanaa, kuwaan intaan ku dhufanaa. Then waxaan leeyahay tigan kan ku dhufo, tigan kan ku dhufo. Waxaan leeyahay kuwaana kan ku dhufo, halkan kan ku dhufo. Marka waxaa noo soo baxaysa two pi radical L waxay leegtahay kan ku dhufo t radical g. Two pi radical L oo loo qeyb oo macnaha two pi radical L waxay lamid tahay t radical g. Okay, meeshaan fiiri marka, fiiri meeshaan, fiiri waxaan haysta, fiiri, iska ilaali. Waxaan haystaa hadda two pi radical L waxay lamid tahay t radical g. Si aan horta rootka iyo rootkan askaga baabi'iyo, intaan square garey, intaasna square garey, intaan square garey. Two pi radical L square garey, intaan square garey. Haddaan inta square gareyn waa inaan inta square gareynaa t radical g square. Okay, squarekan two one square garey waa four, pigan square garey waa pi square. L squarekiisa iyo square rootka isku baxa, inta waxaa soo haray L. T-gan square garey waa t square. Squarekan iyo square rootkan isku baxa, inta waxaa iga soo baxay g. Sidaa daraadeeda four pi square, four pi square L waxay lamid tahay t square g. Hadda L waa soo saaran karaa. Intaan waxaan u qaybinaa four pi square, intaan waxaan u qaybinaa four pi square, four pi square, four pi square isku bixi. L waxay leeg tahay t square g oo loo qeybshay four pi square. Qaacidadaana kusoo saartaa. Qaacidadana maxaa samey? Anaa soo saartay. See kusoo saartay? Waxaa la siiyey period of simple pendulum wax lagu helo. Saa daraadeeda waan kusoo saartay. Hadda qaacidadaan isticmaala marka L aa leediray, waxaan isticmaala t square garey oo lagu dhuftay g oo constant ah oo loo qaybiyey four pi square oo constant ah. Aan shaqeyna marka qaacidadaan soo saarna aan ku shaqeyna. Hadda kadib L simple pendulum maxaa lagu helaa marka? Maxaa lagu helaa marka aan soo saarnay? Waxaa lagu helaa t square g oo loo qeybshay four pi square. Waxaan leeyahay marka L waxay lamid tahay t square, maxaa, 5 second square garey, lagu dhuftay g meeqo ah, 10 meter per second square, loo qeybshaday four pi square. L waxay lamid tahay, fil, waxay lamid tahay five kan square garey, 25 second square, lagu dhuftay marka 10 meter per second square, loo qeybshaday four pi square, four pi square. Then 25-kan waxaan ku dhufanaynaa 10, kadib waxaan u qaybinaynaa four pi square. 25-kan waxaan ku dhufanaynaa 10. Waxaan leenahay fiiri marka, waxaan leenahay L waxay lamid tahay 25 lagu dhuftay 10. Waxaan umalaynaa waa 250, 250. Second squarekan iyo secondkan isku bixi, 250 mitir, maadaama L aan u socnay loo qeybiyey four pi square. L waxay lamid tahay marka 250 oo loo qeybiyey four pi square. Scientific soo qabso. Marka waxaan leenahay bracket fur, 250, bracketka xir, loo qeybiyey bracket fur, afar. Waxaan leenahay shift, waxaan leenahay exponent, waxaan leenahay square garee, bracketka xir, equal le. Marka waxaa noo soo baxayso 6.333, 6.3. Waxaa noo soo baxayso marka 6.3 meter. Jawaabta buug wuxuu leeyahay 6.2, laakiin waa la dhihi karaa, laakiin 6.3 ayaa noo soo baxay. Exampleka ugu dambeeyey ee chapterka koowaadna waxaan soo raadinay length, dherarkii dhulka iyo walaxda soo dhaceysay isku jirtay. Waxaana soo helnay 6.3 meter. Marka halkaa ayuu exampleka 12aadna noogu ogyahay. Sidaa daraadeeda waxaan dhameynay chapterkii koowaad ee physicska ee classka 12aad ee dugsiga sare ee oscillatory motionka ahaa. Ilaa iyo 12 example iyo cashiro badan kowri ayaan qaadanay. Marka insha Allahu sidaa ayay noo ahaaneen, taxane ayay noo ahaan doonaan cashiradena hadduu iba yirahdo, insha Allah. Mahadsanid.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.